Reer Masalani waa mahadsantihiin, governor iyo madaxda iyo senator iyo deputy governor, xildhibaanka Gaaris, xildhibaanka Ijaara, xildhibaanka Wajeer South Habasweyne, xildhibaankeena Banaani oo ka imaada Lagdera, speakerkeena, deputy governors Caato waa fadhiya ninkan reer Wajeer South, waa reer Habasweyne, iyo madaxda kale iyo odayaasha iyo culammada, waadna sharafteen, qorraxdaad noo istaagteen, Ilaahayna sharfo. Municipalityna waa soo dhoweynay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego governor iyo madaxda hal su'aalaa jirta, su'aasha in laisweydiin waayo. Waxaa la yidhi dowlad goboleed markay imaatee magaalooyinka yaryaraa kuddi waa dumeen. Masalaani waa duntay, Balambala waa duntay, Libooyo lama hayo, Madogashe waa sidaa, meelo badanaa xogaago. Magaaladan magaalada ugu horumar badan ay u ahayd countiga Garissa, inkastoo rag qiimo leh oo ka imaaday magaaladan iyo constituencygan oo adduunka meel kasta joogo iyo ganacsata inay dib ugu soo noqdeen oo magaaladan ay dhiseen oo guryo qiimada ka dhiseen bay magaaladan. Laakiin waxaa la yidhi dowlad goboleed say u imaatay xogaa magaalooyinka hoose u dhaceen. Waxaan u malaynayaa lacagii kudib waxaa isku geeyay magaalada Gaarisa. Marka governor, haya xogaaga balcadaha soo dhaafiya, Balambala wax aadiya, Masalaan wax keena, Madogashe keena. Haddii taa la samayn waayo, magaaladii dadkii deganaa waxay aadayeen Gaaris, dadkii Huluuqa waa Gaaris aadi, dadkii Ijaara Sangarino Gaaris ay lacagta ka daba tagayaan. Marka lacagta waa inay si dowlad goboleed gobol looga dhigay, hadda maanta municipality waxaa rabnaa iyadana inay lacagteeda la imaato. Waad mahadsantay. Midda labaada aan barrabo inaan ka barya madaxda reer Gaaris oo governor u weyn yahay waxaa weeye, doorashadii way dhammaatay. Ama madaxweyne noqo, ama governor noqo, ama xildhibaan noqo, ama wasiir noqo, hadda waxaa la joogaa waktigii ummadda loo shaqayn lahaa. Waktigii ummadda loo shaqayn lahaa. Aniga madaxweyne Uhuru, madaxweyne Rutona waxaan ku tala jirnaa inaan shacabka u shaqayno. Marka governor, waxaan kaa rabaa adigana, insha Allahu garab baan kuu nahay. Madaxdan kuti gacanta qabso, ilaa MCAs-ka, nimanka qiimaha leh. Mama countyna maanta governor sheega, marka ma fiirsanayso, fariiso. Marba haddii governor uu sheega ma fiirsanayso. Mama county alla. Marka waxaan rabnaa MCAs qiimaha leh oo sharciga mariyeen iyo madaxda. Wali waxaan rabaa MCAs-ka in zaaid loo sharfo. Madaxda maaragta grassrootka waa la sharfi. Waxaan rabaa governor, madaxda MP-yaashan kudi iyo odayaashii hore MPs ahaayeen, culummada, waxaa la rabaa inay gacanta la isqabsado. Annakana dowladda sana diyaara idiin nahay inuu ummaddan loo shaqeeyo. Magaalada ani waxaan la imaaday ninka hadda madaxweynaha ka William Ruto, isagoo madaxweyne ku-xigeen eh 2016 guri Aqal Heeriya ayaan gelinay koronto. Waa garanaysin Xasan Goosha gurigiisaan koronto gelinay. Marka koronto ugu horeysa magaalada aniga Ruto keennay laamiga.
Masalani 24 sano ka hor, anigoo wiil yaroo wariye ah baan halkan joogay markii Ijara District laga dhigay madaxweyne Daniel Arap Moi. Halkan baan joogay maalinta iyada ah. Waxaa MP ka ahaa Honorable Werax at that point. Aad baan u dabaaldegay. Waxaa farxad ii ah maanta mar kale inaan halkan idinkula dabaaldegayo horumarkan u soo korodhay ummadeenna. Municipalitygaas la sameeyey mas'uuliyadu la imaanaya. Mar mas'uuliyad wuxuu la imaanayaa shacabka in ay ku dadaalaan in ay dhistaan deegaankooda. Marka kalena mas'uuliyadda waxay saaran tahay dowladda deegaanka Gaarisa uu hogaaminayo walaalkay Nadiif Jaamac in loo fuliyo wax walba ay u baahan tahay in la maalgeliyo si bilicdii iyo ma taqaannaa ee wanaaggii Masalaani uu dib u soo laabto haddii Ilaa yidhahdo. Soo saas maaha? Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku mahadinaynaa madaxdeenna ka soo shaqeeyey arrintaa iyada ah, annagana garab baan u nahay. Marka xigta waxaan rabaa Waan ogahay dad badan baa gadaashay hadlaye, inaan u mahadceliyo madaxweynaha waddanka Kenya. We would like to thank the President, His Excellency Dr. William Ruto, for giving us the opportunity to serve in his government, starting with the appointment of my brother, the Defense Minister. He is able, he has shown he can do it, and he is also leading us in a very good way, and we are always thankful, Bwana Waziri. At the same time, we are seeing the security agencies are most of them in the hands of people from Northeastern. And that comes with a responsibility. The responsibility it comes with is for us, as members of the public, to support them in earnest, to support them without any preconditions. We are opening the border. We are doing all we can to ensure that our country and region is very safe. And my appeal to the people is, please, let's give information to the government. Cid allaala ciddii aad ka shakisaan amnigeennay ma taqaannaa ee liddi ku tahay, dowladda ha lala shaqeeyo. Ma sabab aanan ula shaqaynin baa jirto? Ma sabab aanan ula shaqaynin baa jirto? Aan ula shaqayno. Waxaa kaloon madaxweynaha ugu mahadcelinayaa the appointment of my brother Nuruddin as the Director General of the Security Intelligence Agency. He is capable. All those who are opposing him are not doing that out of any goodwill. But again, we are supporting him and we know he is up to the task. And inshallah, in Parliament, we are going to ensure he passes through and gets to office, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum.
Yangu ni chache sana. Kwanza ni ya kushukuru County Assembly ya Garissa kwa kazi mzuri waliofanya. Tunasema asanteni sana kwa kutupatia hii municipality. Ya pili pia ni ya kushukuru governor kwa kuweza kufikisha mpaka hii mahali tumefika, kutuletea municipality hapa Masalani. Ya mwisho, iko kijana anaitwa Yusuf. Yusuf, tafadhali kuja. Yusuf. Yusuf ndo kijana amechaguliwa kama CEO wa Masalani. Sisi hapa leo ni kukuja kusherehekea, lakini kazi yote ni juu yako. Tafadhali wasalimie watu wa Masalani ndo wakujue vizuri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Masalani waa salaamantihiin, madaxda sharaftale way salaaman yihiin. Waan shaqaynaynaa insha Allah, waan wada fadhiisan doonaa. Marka waa mahadsantihiin, Ilaah khayr ha nii siiyo. Asalaamu calaykum.
Sawa, gavana anasema alikuwa amwite, lakini hakunieleza. Lakini sasa umejua Yusuf ndo huyu, atakuwa kijana wa municipality. Kama iko kitu yote mtamuongelesha. Sitaki kuchukua muda mingi, tumekaa hapa sana. Sasa ni wakati yangu na furaha yangu ya kumkaribisha gavana wa Garissa ndo aweze kuongea machache, alafu amkaribishe mgeni mashuhuri. Gavana, karibu sana.
Meeshan ayaa waxaan soo xasuusanayaa muddo aan dhoweyn oo campaign aan ku jirnay ayaa waxaan dhahay, haddii aan kursiga ku soo noqdo, waxaan keeni municipality. Soo maahan? Horta ballankii maanta waan oofiyey, Ramasaan ogaada insha Allahu tacaala. Horta ballankii waan oofiyey insha Allahu tacaala. Arrinta Masalani iyo municipality-ga waa laga hadlay, aad baa looga hadlay, qoraxda aad u kulul. Horta meeshan faa'iida ii imaanaysa waxaa weeyaan shaqaalo badan waa la qori doonaa. Waxaa ka mid ah shaqaalaha aan qori doono kanjo fara badan, wiilashan insha Allah shaqo waa heli doonaan. Waxaa ka mid ah kuwo badan oo ayagana maaragtay loo aqooni doono revenue, maxaa la dhihi jiray, oo officers ama revenue collectors, ayagana waa la qori doonaa. Waxaan la soo soconnaa arrinta ugatuzi oo maamulooyinka, ayagana waa la qori doonaa mar dhow insha Allahu tacaala. Waxaan la soo soconnaa arrinta hadda la sheegaya meeshan oo ahayd inaan maamulooyinka aan dhaqaale aan siin lacag, ayagana waa soo wadnaa. Marka meesha tan, arrintan hadda oo meeshan lagaga hadlay, anaga sida Cabdi uu inii sheegay, deputy governorga, waxaan iska sheeg sheeka maaha. Waa hawl weyn, waa amaano culus weeyaan. Waan keenay municipality-ga lacagtaana waa intii hadda aan ku bilaabayna waan u diyaarinay, xafiisyihii hadda waan u diyaarinay oo hadda shaqada lagu sii bilaabaya. Xafiisyo kale oo weynna waa la dhisi doonaa oo headquarters waa la dhisi doonaa. Waxaa oo dhanba meeshan bay ku qoran yihiin.
Hadda kama gaari karo, inaan akhriyo kama gaari karo. Marka horumarka developmentiga ee la imaanayso municipalityga halkan buu ku qoran yahay, waad akhrisan doontiin insha Allahu tacaala. Waxaa inta aan ku dari rabaa, muxuu ahaa, in dadka ay la shaqeeyaan municipalityga. Hadda meeshan waxaan soo istaagin doonaa boardka oo countyga ama municipalityga aan u soo xulnay ayaan keeni doonaa, halka soo istaagi doonaan. Waad baran doontiin, waa odayaashiina, waa wiilashiina, waa gabdhahiina weeyaan, la shaqeeya. Maxaa yeele haddii ayaga laga shaqeyn waayo oo laga hortago ama amarkooda la qaadan waayo oo na meeshan ka kaca ka waysiin oo na meeshan shaqada yaa wasaq lagu tuurin aad ku tuurteen, marka hawshan way xumaanaysaa. Marka sida ogaada insha Allahu tacaala, annaga haddaan county nahay, waxaan dabcan haddaan nahay madaxdii countyga, aniga iyo deputyga iyo wasaaradaha, waxaan ku dadaalaynaa in municipalitygan uu noqdo municipalityga ugu fiican. Maxaa asagaan ka bilownay municipalityasha countyga. Waxaan idiin sheegayaa, annaga waxaan niyadda aan ku haynaa inaan sanadka intuu dhammaanin, horta intuu dhammaanin, aan laba municipality kale oo aan keenna. Waxaan keenaynaa Bura oo meeshan dhow ah iyo Dadaab, labadaba waan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Marka laakiin maadaama nasiibka ugu hore ay yeelatay Masalani, waxaan doonayaa Masalani inay noqoto meel maarata aad loogu daydo oo meel aad u qurux badan ay noqoto. Marka taasna ogaada, qoraxda aan ku iman u yeelaya, hadalkan bobsiinaya. Marka annaga waxaa mas'uul naga saaran haddaan nahay madaxdiina inay meeshan ay noqoto meel maaragtay aan dhaqaale gelino sida looga dalbay, waana gelinaynaa. Waxaa la dhihi jiray waayeel korkiisa biyo kama akhrido. Ma dhici karto inaan maaragtay aan municipality aan keenno kadibna aan waxba aana ka qabanin, ma dhici karto. Marka insha Allahu tacaala hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, municipalitygana hadda buugganayto waa buug kaamil ah, waa qaybin doonaa. Buuggaas waxaa ku qoran sharciyadii lagu sharciyeeyey municipalitygan, hadday tahay tu baarlamaan, hadday tahay tu gazettement xagga dowladda, xagga kale eh, intii oo dhan intay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo meeshan ku qoran chartergii dhammaa oo aan siinay municipalityga ama oo wax ay ku shaqaynayeen ama lagu asaaskeeda ah oo charterga loo aqaano intaa ku jirta ayadana. Buugtan waa qaybin doonaa. Waxaa kaloo meeshan ku jira sharciyada la mariyey ee ku saabsanaa wax alla wixii shaqo ah oo municipalityga ay qabanayso, hadduu ahaa waddo la xaaqayo, hadday tahay maaragtay gaanjo oo maaragtay shaqo qabanayeen, hadday tahay waa maaragtay suuqyo oo la dhisaayo, hadday tahay maaragtay musqulo oo la hagaajinayo, wax alla wixii shaqadii aan u soo qoondaynay oo municipality inuu qaban lahaa, oo guddiga uu committeega uu qaban lahaa, oo baarlamaanka uu soo mariyay, halkaas ay qoran yihiin. Marka meesha tan buuggan oo aan qaybin doono wax badan baa ku qoran. Waxaa kaloo meeshan ku yaalla oo aad ogaan doontiin, municipalitygan hadda wasiirka markuu hadla ka dambe municipalitygii baan si rasmi u furaynaa. Yacni municipalitygii Masalani ayaan shaaca ka qaadaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa calankii oo aan saarno. Municipalityga Masalani calan gooni buu lahaani oo ka duwan kan countyga, ka duwan kan Kenya. Calankii oo waxaa la saarayaa municipalitygii Masalani. Halkan oo maanta hadda halkan lagu saari doono, inigu arkaysa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo municipalitygan uu lahaan doonaa oo gooni u ah waxaa loo aqaano coat of armska ama muxuu calaamada lagu garto municipalityga oo gooni u ahna halkan ahayn hadda aan ku bixinaynaa oo aan ku wareejin doono maaragtay ninka CEO-ga ama guddiga maaragtay meesha maamuli doono. Anigana waa ku wareejin doonaa si rasmi ah marka ay u ogaadaan in calan gooni ah iyo calaamad gooni ah ay leedahay municipalityga Masalani. Waxaa kaloo halkan aan ku wareejin doonaa hadda guddiga iyo nimanka maaragtay CEO-ga khatmiga ama sealka loo aqaano muxuu ahaa warqadaha maaragtay lagu khatmeeyo oo maaragtay rasmi oo howlaha rasmi ay ku noqdaan. Taasna waa ku wareejin doonaa si hawshii ay rasmi inta oo dhanba. Xataa calanka aan saari doono tafsiir buu leeyahay. Marka hadda hawshan waxaa rabaa wasiirka markuu hadlo oo wasiirka uu noo dhameeyo khudbadiisa inaan hawsha aan guda galno. Noo samra si markaa rasmi ay u noqoto Masalani municipality in waxaada aan ku wareejinay guddiga aan ina barno nidaamka inii sheego insha Allahu tacaala.